Ururka daryeelka xayawaanaadka, gaar ahaana dameeraha, ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOS, ayaa magaalada Hargeysa maanta kusoo bandhigay tacadiyada loo geysto xayawaanaadka, gaar ahaana dameeraha. Doctor Cali Xasan Xirsi, gudoomiyaha ururkaasi oo maanta la hadlayay TV-ga Warsan, ayaa ka hadlay dhibaatooyin badan oo loo geysto xayawaanaadka, gaar ahaana dameeraha. Waxaanuu fariin u diray dadka ku ganacsada dameeraha oo uu soo jeediyey inay daryeelaan islamarkaana ay xanaaneeyaan kana warhayaan xanuunooyinka ku dhacaya. Sidoo kalena Doctor Cali Xasan Xirsi, gudoomiyaha ururkaasi, waxa uu baaq u diray dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaas oo uu ka codsaday in si weyn loo dabagalo dadka xayawaanaadka waxyeeleynaya islamarkaana aan daryeelaynin. Doctor Cali Xasan Xirsi oo ka hadlaya amuurahaasi waxa uu yidhi:
Ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee loo yaqaano SOS waxa ay inta badan ku howlan tahay sidii ay u daryeeli lahayd una daweyn lahayd dameeraha tacaddiga loo geysto. Halkan waxaad ku aragtaan dameer tacaddi culus baa loo geystay. Dameerkaas wuu raraa, wuxuu jiidayey booyad ay saaran tahay 100 litroo biyaa oo buuxa. Xoog baannu kaga dejinnay. Waxaannu la adeegsanay saldhiggan booliiska ama ciidanka booliiska ayaa runtii taageero naga siiyey. Ninkii waa la soo qabtay. Markaa dameerka sidaasaa aragtaan ayuu ninkaasi raraayey. Tacaddi baana inoogu sugo ku tacadiyey bulshada islaamka ah ee markaa uu dhex joogana, dee dunuub baa ugu sugan in wax laga qabto. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka dameeraha ku shaqaysta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofka ku tacadiya xayawaanka uu ku shaqaysanayey. Waayo xayawaanka xuquuq buu kugu leeyahay, waa in xuquuq hadduu xanuunsado waa inuu daweeyaa, waa inuu wax siiyaa. Waa aragtaan dameerka inaanu waxna siinaynin kuna tacadiyey. Dadka kaalmaha haysta ee runtii biyoolayaashu ay ka dhaamiyaanna waxaannu ayaana ka codsanaynaa in dadka noocaas oo kale ay u soo sheegaan oo ciidamada booliiska ugu dhow ay soo wargeliyaan si ninkaa dameerkaa looga dhigo. Xukuumadda sare iyo dowladaha hoosena waxaannu ka codsanaynaa war xayawaankan shuruuc ilaalisaha loo sameeyo. Munisibaalitiga iyo belediyaha waa shaqadoodii. Waxa weeye dameeraha lagu taxadiyayo ee la dhibayo ee maalin walba aynu arkayno iyagoo culays dheeraada saaran yahay, runtii waa tacaddi ballaadhan oo loo geysanayo xayawaanka ama dameeraha lagu shaqaysanayo. Waxaanu ka codsanaynaa meeyarka magaalada ama meeyarka caasimadda inuu runtii iyo golihiisa deegaanku shuruuc ka soo saaraan ilaalinta iyo daryeelka dameeraha lagu shaqaysanayo, taasoo ay mas-uuliyaddooda koowaad tahay. Runtii waxaa kaloona u mahad celinaynaa saldhiggan booliiska ee Doloodho oo runtii gacan fiican naga siiyey oo ninkaas markuu baxsado soo qabtay maxkamadda horgeyn doona ninkaa xayawaankaas sidaa ugu tacadiya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska iyo taliska saldhigga Doloodho intaba. Ummadda reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa guud ahaan, waa dameeraha nimanka wataa waa niman aanu naxaynin, waa dad meelo kale ka yimi, waa dad badidooda aan muwaadiniin ahayn, waxba kamay gelin. Laakiin innaga waajib baayna saaran ah xayawaanka gudaheenna lagu dhex dilayo ee lagu tacadiyayo waa inaynu wax ka qabannaa, ka damqannaa. Waa in laga damqadaa oo wax laga qabtaa, oo qofku waa inaanu dhaafin qofkaa isagoo la adeegsanaya buliiska ugu dhow ama rug buliis ama ciidamada amniga ee ugu dhow isagoo adeegsanaya waa inuu qabtaa qofkaa.